Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Akhwaati, kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo maqaarka faceka, wejiga, waxyaabada u nuuriya, maasha Allah, qurux badneeya. Waqtiyada labadan kasoo dhawo xiro sahlan oo simple oo sahlan baan insha Allah nii sheegaya, oo wejigeena walaalaha wejigu ka dilmay insha Allah se usoo nooleyn lahaayeen. Walaalooyin badanaa isoo weydiiyey, maasha Allah, baaqugana ka jawaabay insha Allah. Walaalaha, maasha Allah, rabay maqaarka siiba madmadowga ogtihiin haysta amba madaragtay waxyaabada, maasha Allah, ay u taqaaniin haaraha amba taqaaniin amba pigmentationka, waxyaaba oo fiican oo sahlan iyakuna, maasha Allah, way kala sii way daran yihiin, laakiin markuu wuxuu madow yaroo sahlan yahay, saddexdan shay way gooyaan. Kuwii kale nii sheegana waa markuu madowgu aad u sahlan inuu daran yahay, waa inay ka badnaadaan intii aanay tusay videogayga hore fiirso. Haddii markaa uu yahay wax hadda kugu dhacay amba umusha ka qaaday amba madow hadda kusoo galay, waa ka gaari kartaa. Waxaa u baahan tahay sacfaraanka, maasha Allah, oo si faa'iidadeedu aad u badan tahay. Sacfaraanka haddaad shaax ka dhigatid, haddaad bariis ku darsatid iyo haddaad, maasha Allah, dawo ka dhigatidba, waa shay qaaliya. Waad ogtihiin waxa qaali u yahay, waxay badanoo faa'iido u leeyahay maqaarka, wax badanoo faa'iido u leeyahay haddii la cabo. Huruudda ku xigta, isagana cuntada waa lagu darsadaa, maasha Allah, lagama soo koobi karo. Shaax waa laga dhigtaa, maasha Allah, jirkaagu u fiican yahay, ilkaagu u fiican yahay. Marka huruudda cabitaanka laga dhiganayo, maasha Allah, waa maado aada u fiican. Waxay sameysaa xitaa gaaska iyada iyo xabaasuuda iyo waxaad iskaga ilaalinaysaa malabka iyo lidhanaanta ood biyo kulul ku laaqatay, maasha Allah. Waa qaadada afkeyga hore iyada, waa qaadada teaspoonka afkeyga hore. Koob yar ku samaysanaysa biyo qadaca, malab yar, liindhanaan yar waad isku samaysanaysaa, xabaasuud farya suula, maasha Allah. Xabaasuudda iskuma badanaysa, waa farya suul iyadoo nool nool, maasha Allah, gaaska kaa ilaalinaysa insha Allah. Eeday u fiican tahay, maasha Allah, lama soo koobi karo. Maadaama inaka maqaarkan maanta u isticmaalana, maqaarka maxay siisaa? Maqaarka layskama badiyo, qaadada yar afkeyga horaa lagu sameeyaa. Waxaa laga badiya waxa kale isticmaalaysid lama badiyo inteeda badan. Waxaa kaloo ah licorice. Licorice waa maado aad, maasha Allah, jirka ugu fiican, caafimaadka ugu fiican, waxyaabo fara badan ugu fiican, maasha Allah, lasoo koobi karin. Waxay kamid tahay, akhwaati, maadooyinka maqaarka marka la eego jirkaaga hadduu kala kalariya amba wejigaaga amba qoortaada amba isku kalar buu ka dhigayaa, aad cadaysa aan inaba caadiyan weyaan. Geedaha yar aad arkaysid marka la shiido, qoryahan waxay isku bedelayaan wax shiidan oo qurux, maasha Allah, ood marsan kartid sideedana, maasha Allah. Intaas maashinka lagu shiido mar walba inaa haysatid, waa inaa wax adigu aa shiidan kartid soo iibsatid, saa u ogaatid wuxuu yahay. Inteeda badan ayaa waxyaabahan la garanayn baa inta badan laga soo samayn karaa. Markaa shiidid saasoo kale noqonaysa, akhwaat, waa wada arkaysaan. Markaas, maasha Allah, markaad shiidid wax qurux badan buu noqonayaa oo soo jiidanaya. Haddaad doonaysid waxaad ku daraysaa rose waterkaad ku daraysaa, amba waxaad ku qasan kartaa plain yogurt. Qof walba wixii markaa jirkiisa naasiba ayuu ku qasan karaa. Dadka qaar dacarta oo kale naasibta, saad u arkaysaan, amba dacarta ku qasi kartaa, insha Allah. Waxaa kaloo ku qasan kartaa vitamin E-ga yaa ku darsan kartaa haddaad qaleyl xooga aad dareemaysid. Jirkaagay ku xidhan tahay qof walba. Jirka qaaraa very very dry ah oo qaleylka ugu sareeya, dadka qaara qaleyl sahlan. Hadday qaleyl sahlan tahay, plain yogurt kaliya kugu filan yahay, maasha Allah. Haddaad tahay dadka rose waterka uu dhibayo, maa ul wardigu dadka uu dhibayo, haddaad tahay biyahaas iscuncunaa dhibaatooyinka ku qabaa, maasha Allah, saliidan way kaa baabiinaysaa. Saliidan waxay la dagaalantaa waxyaabada wejiga ku keena cascasaanka, ku keena inuu wejigu ku bararo, inuu ku cuncuno, inuu waxyaaba hururuc kaa soo baxo, uu finan kugu keeno. Aad ula dagaalantay, maasha Allah. Waxaan ahaa dadka aan rose waterka markaan ku baxo, aan ku wax ku marsado, cadceed ay qabato kale, wejiga ay cascasaan jiray. Saliidan aad bay ii naasibtay, casaankii markaas iigu dambeeyey, maasha Allah. Aaday u fiican tahay, akhwaati, maasha Allah. Markaa isku daya, dhibaatooyin fara badan oo wejigaaga ku iman lahayd bay aada uga hortagaysaa. Aaday u wanaagsan tahay saliidan, maasha Allah, lama soo koobi karo. Waxaa kaloo rabay maanta inaan nala sharing gareeyo geedkan white mushroom baa la yidhahdaa geedkan, maasha Allah, aada u fiican yahay, amba snow mushroom, barafka la yidhahdaa, mushroomkiisii bay u bixiyeen, maasha Allah, gaaladan. Saad ogtiin markaan soo karkariyey waa kan.
Sida snow oo kale weeyaan. Markaad taabatid, farahaaga ku baaba'aya. Mask baad ka dhiganaysaa fiican. Waa ka markaa barafkaad ku shubanaysaa, mar labadaa doonaysaad soo qaadanaysaa. Waxay faa'iido siinaysaa wejigaaga, qaleylkay ka saaraysaa, biyay siinaysaa, moisturization bay siinaysaa, collagen bay leedahay. Wejigaaga, maasha Allah, da-da ka yar baa lagugu tilmaamaya. Moisturization waxa weeyaan wejigaaga wuxuu noqonayaa qaleylkii uu ka bacayaa, totally uu ka kaxaynaya, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka inaad isku dadaashiin aad u fiican tahay. Waxyaabada naturalka wax faa'iido badan bay leedahay. Waxaa laga samaystaa oo kale soup. Soupku markaa wuxuu sameynayaa maraq baa laga samaystaa waqtiyada Ramadaankana aad ugu fiican hadda soo socda oo ni tusi doona waxyaabadii lagu daraya. Waxaa kamid a goji berry wax la dhahdo, timirta cas wax la dhahdo, waxyaabadaas oo dhan baa kamid a. Waxyaabo fruita lagu daraa. Inagu waxaan u naqanaa fruitka in la cuno. Fruit waxaa jira lagu kariyo soupka amba maraqaas aad u taqaaniin lagu kariyaa jirta. Jirkaaga muxuu gelinayaa markaas? Wuxuu gelinayaa inuu bodygaagu calciumku ilaalinaya inuuna ka dhicin. Maalintii calciumku iscunayo jirkeena uu ilaalinaya inuuna ka dhicin. Vitamin D-giisu waa high, maasha Allah. Infectionku ka ilaalinaya, bacterigu jirkaaga ka ilaalinaya, immune systemkaagu, maasha Allah, wanaajinaya. Waxa kaloo fiican yahay constipation ma arkaysid. Wuxuu sameynayaa maqaarkaaga intii dhimato oo kale soo nooleynaya. Waxyaabo badan buu, maasha Allah, aad aad ugu wanaagsan. Waxa kale uu leeyahay collagen, waa maadada sidii adoo lafii karaacinka kariyo oo kale, waad ogtahay, kaasoo kale u dhigantaa jirkaagana. Qaleylka haddaad leedahay, qaleyl ma ku arkaysid. Aad ugu wanaagsantahay markaa reerka loo kariyo isagoo soup ah. Insha Allah waan ila qaybtami doonaa waxyaabada laga karinaysa, loo kariyo, loo cuni doono. Hadda waxaan kusoo bandhigayay inay walaaluhu wejiga marsadaan kan, maasha Allah, oo siduu uga saara wejigooga qaleylka ka cabanaya. Aad ugu fiican yahay, akhwaati, maasha Allah. Isku daya inaad si fiican u samaysataan. Barafkana waxaa nii sahlaya wax walba. Haddaad saa barafka ugu shubataan, way kuu sahlaysaa inaad adigoo easy soo saaratid. Maalin walba ma samayn kartid, maasha Allah. Waxaa kaloo nala sharing garaynaya labadan Multani iyo sandalwood. Walaalaha madmadowga ka cabanaya, labadaa haddii aad ku dartid maa-ul wardiga iyo Fountain of Life rose, saliidaas haddaad ku dartid, maasha Allah, lagama sheekeyn karo madowgaaga. Waxaan kuuri bil gudaheed sawir iska qaad sawirkaaga, maasha Allah, waa loo bogayaa. Labadanba waa dabiici, sandalwoodka iyo Multani, laba geed baa laga sameeyey. Sandalwoodka qoryo sidan oo kale weeyaan markuu geedka yahay, Multanina waa si kale. Labadaba, maasha Allah, marka la shiido lama baahno qaado weyn, waa qaadada yar afkeyga iyo qaadada yar afkeygaad isku daraysaa. Waxaad ku qasaysaa rose waterka, waxaad ku qasaysaa kan. Waa markaad madmadow leedahay. Haddii qalayl badan uu kugu jiro, dacartana waa kula darsanaysaa. Maasha Allah, kama sheekeyn kartid baan kuuri, xabiibtee. Aad buu wejigaagu isku bedelayaa, madowga, maasha Allah, uu kaa remove garaynayaa, lagama sheekeyn karo. Waxyaabada naturalka, maasha Allah, aad wada heli kartaan, qiimihiisa uguna aqaali ahayn. Waxaan rabay wejigiina dabiiciga inaad bartaan, insha Allah, gurigiina inigoo jooga, waxyaabo qurux badan oo naftiinana anfacaya, maasha Allah. Akhwaati, haddaa rabtaan waxyaabada su-aala kan hablahayga dietka, insha Allah, way ogyihiin qaabka loo kariyo. Ee groupkayga hadda kahor baan uga sheekeyn jiray, way ogyihiin qaabka, maasha Allah. Walaalaha daneynaya, insha Allah, waxay su-aala inay soo weydiiyaan. Saliidan xitaa haddaad rabtaan qaabka loola isticmaalayo waxyaabada qaar, amba caafimaadkaaga, amba maqaarkaaga, amba timahaaga, waan kaa caawin karaa. Way soo wici kartaa, anigaad igala soo xiriiri kartaa, insha Allah. Waxyaaba badan oo faa'iidada sida u leedahay iyo sidii loo qaadanaya waad igala soo xiriiri kartaa, maasha Allah. Akhwaati, wixii su-aalana, insha Allah, way soo weydiin kartaan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Videoga like and share, insha Allah, sii saara, subscribe. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.